Wasaaradda Xajka iyo Cimrada ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba 16 af oo horleh ay ku dartay dadka markaasi ama luqadaha la doonayo in markaasi dadka fiisaha loo soo saarayo ama fiisaha cumrada ee sanadka. Macnaha waxa weeye fiisaha in ay luqadahaasi ku qoran yihiin waxay noqon doonaan 16 luqadood, waxaana loo bixiyey Cumra and Visit Guide, kuwaasoo ah in cumrada iyo markaasi booqashadu ay noqon doonaan mid gargaarkeeda iyo sidoo kale tumaantinta iyo tubaha la bixinaya talooyinka ee 16 luqadood ay ku jiraan. Go-aankan ayaa lagu tilmaamay in ballaarinta wadamada caalam islaami dadka qaarkood oo luqada Carabiga aan si fiican u kasaynin iyo luqada Ingiriisiga oo inta badan ahayd labada luqadood ay ku qoran tahay faahfaahinta arrimuhu ayaa deerta lagu ballaariyey ilaa iyo 16 dal ama 16 luqadood. Waxaana la sheegay in arrintan ay go-aan ka gaadheen kadib markii guddiyada kala duwan ee qaramadu ay sheegeen inay tani muhiimad khaasa ay leedahay. 16-ka luqadood ayaa noqon doona kuwo ay dadka muslimiinta ah ee wadamadaasi ay aada uga faa'iideysan doonaan. Waxaana la sheegay in ixraam, tawaaf, sacyi iyo weliba sidoo kale arrimaha ay ka midka tahay oo dhan sida loo gudanayo ay ku jiri doonto. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay tu kamid a kuwii ugu waaweynaa ee dowladda Sacuudiga ku tallaabsato. Dhowaan ayay dowladda Sacuudigu ay ku tilmaantay inay wadamada caalamka Islaamka oo dhan ay u fududee doonto inay luuqadaha kala duwan ay dadku ay ku hadlaan. Luuqadahan ayaana kala noqon doona luqada Carabiga oo weli hogaaminaysa, Ingiriisiga oo booska labaada, Faransiiska, Urduga, Bengaaliga, Indonesiyaanka, Malayga, luqada Hawsaha, Amxaariga, Bershiyanka ama Fariiska, Isbaanishka, Turkishka, luqadaha Russianka, Sinhiliska, Sbiga iyo Mareeshiyaanka. Waxaana lagu tilmaamay inay noqon doonaan luqadaha markaasi caalamka ee hadeerta ugu horeeya. Dhanka kalena dad badan ayaa dalbanaya in la ballaariyo luqadaha iyo afafka lagu turjumi doono. Luqada Soomaaliga ayaan weli kusoo bixin, ayadoo dad badan oo caalam islaami ay u arkaan Soomaalidu inay yihiin wadan ka mid a wadamada caalamka Islaamka. Dhinaca kalena boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa si aada u xoogan looga xusay maalinta qaranka ee ah maalinta aasaaska boqortooyada Sacuudi Arabia, the Founding Day waxaa loo yaqaano. Agaasimaha markaas ilaaliyaha labada guri ee barakeysan ayaa la yidhi war qoraal oo soo saaray Amiir Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ku tilmaamay in 22-ka bisha ilaa xalay toole loo dabaaldegayay aragtida ku aadan in la dhisay boqortooyo casri ah oo islaami ah, taasoo si aada xoogan u wada siimidaynta dadkeeda iyo sidoo kale ititibinta danaha ayaa layidhi ilaalinta labada guri ee sharafeynka, iyadoo bisha Ramadaan ay isugu soo beegantay ayaa layidhi maalinta wadanka la aasa. War qoraal uu boqorku soo saaray ayaa la sheegay in tallaabooyin waaweyn oo dhowra lagu qaaday oo ay ka midka tahay adkeynta baa layidhi gargaarka iyo adeegyada la siinayo, iyo sidoo kale in markii ugu horreysay lagu dhawaaqay in la sameyn doono tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee u gaarka noqon doona ayaa layidhi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Wasaaradda arrimaha diinta, dacwadda iyo markaasi hanuuninta, wasiirkeeda Sheekh Cabdilatiif Al Sheekh ayaa ku dhawaaqay in haatan iyo wixii ka dambeeya kor loo qaadi doono markii ugu horeysay qiimaha lagu qaadanayo qofka tartanka Qur-aanka Kariimka ku guuleysta ee loo bixiyey markaasi Malik Salmaan ama King Salman bin Cabdilcasiis Award for Holy Quran Memorization, Recitation and Interpretation, taasoo noqon doonta ayaa layidhi inay gaari doonto 9 milyan oo lacagta riyaalka ku dhawaad, oo ku dhow markaasi lacag 3 milyan iyo jarjar dollar. Wasiir Al Sheekh ayaa sheegay in International Quran Competitions ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee markaasi guuleysta, iyaga oo sheegay in la qaban doono tartanka uuna bilaaban doono 28-da bishan lagu guda jiro. Tan ayaana loo arkaa inay tahay tallaabo aada u xoogan oo ay Sacuudigu doonayaan inay ku ceshiimaystaan qabashada Qur-aanka Kariimka berihii ugu dambeeyey ay siinaysay xukuumadda isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo shaanshaan ka turtay. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in Sacuudigu inuu gebi ahaanba dhaqaale aada u xoogan uu qoondeeyo Qur-aanka Kariimka ah inay tahay tallaabo aada horumarkeeda u leh, tii oo ay sii dheer tahay in dadka Soomaaliyeed oo inta badan iyagu tartanka Qur-aanka Kariimka ka gala meelo sare ay marar badan keeni karaan kaalmo muhiim ah oo sida warka loo dhigay. Dee ururka isaguna loo yaqaano the Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayaa shir deg deg ah lasugu yeedhay, gaar ahaan guddigiisa markaasi ka shaqeeya xarunta qaramadu ay ku leeyihiin magaalada Jidda ee xarunta dalkaasi. Maalinta Khamiista ah ayaa la sheegay in shirka deg dega 26-ka bisha lasugu imaan doono, iyadoo ajandaha shirkana sidii markii u horeysay laisku wada raacay iyadoo la isugu diray dhinaca fariimaha. Ajandaha shirka ayaa noqon doona in gebi ahaanba laga wada hadlo in Laga hortago ayaa la qorshayaasha qabsashada, isballaarinta dhulboobka, qaadashada iyo isku dayga ayaa layidhi in deegaanada Daanta Galbeed iyo dhulka kale ee wadamada caalam carabi ay kusoo markaasi durugto nidaamka Israa'iil, oo dhowaan la ogaaday in ay weli sii wadaan qorshahooda guracan ee loo yaqaano Israa'iisha fidsan. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saari doona ayaa la qorshe dhowra oo ay ka midka tahay joojinta iyo yareynta arrimaha dhinaca Daanta Galbeed iyo sidoo kale marmarsiyaha dhulka lagu xadayo. Ururka the OIC ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in tallaabooyin aada u xoogan ay ku dhisi doonaan, kuwaasoo looga hortegayo xakameynta, waxay yidhahdeen, shuruucdan oo la adeegsan doono ayaa la tallaabooyin sharciyo, kuwo siyaasadeed iyo kuwo markaasi kala duwan, ayagoo sheegay inay tani tahay deegaameynsi ku maldahan markaasi aragti aada u foolxun oo ah yareynta dadka iyo bedelka, waxaa la yidhi, habka taranta, demographic statiska, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi in la bari furo dhulka reer Falastiin oo la qaato, baabiinta xalka labada dal. Waxayna ku tilmaameen inaysan haba yaraatee qaadan doonin, iyagoo dhinaca kalena sheegay in wadamada caalam islaami ay ka hortegi doonaan. Wadamada caalamka ayaa dhowaan si aada u xoogan uga xanaaqay kadib markii safiirka dalka Mareykanka u fadhiya magaalada Qudus ee Israa'iil ay haysato qeybteeda galbeed uu sheegay in aysan waxba ka qabin taasi. Cadho aada xoogan ayaa ka dhalatay dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeedhay safiirka Mareykanka u fadhiyey Mike Huckabee, kaasoo soo jeediyey in Israa'iil ay xaq u yeelan karto inay la wareegto dhul ballaaran oo Bariga Dhexe sababo la xidhiidha kitaabka Bibalka uu sheegay inuu taasi u ogol yahay. Hadalka waraysi uu siiyey muxaafidka Mareykanka ee lagu magacaabo Tucker Carlson, Huckabee ayaa la weydiiyey haddii Israa'iil ay xaq u leedahay aag uu martigeliyaha sheegay in uu yahay sida uu Bibalku leeyahay asal ahaan Bariga Dhexe oo dhan oo dadkii Ibraahim iyo asalkiisa ah. Safiirka ayaa yidhi, "Waa ficnaan lahayd haddii ay wada qaataan, laakiin waxaan intaa ku daray in Israa'iil aanay dooneynin inay sidaasi samayso, balse ay weydiisanayso in ay ugu yaraan qaadato dhulka ay hadda haystaan oy dalkeeda dadkeeda ilaaliso." War qoraalo oo ay si wada jir usoo saareen inta badan 10 dowladood oo ay ku jiraan Urdun, Masar, Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay faalooyinkan kuwa khatar iyo kicina, khatarna ku ah dadaalka lagu soo afjarayo dagaalka Qasa. Waraysiga oo la baahiyey Jimcihii, Carlson ayaa cadaadis ku saaray danjiraha fasiraadiisa ku aadan aayaadka uu sheegay in kitaabka Bibalka ah, taasoo daadiyuhu uu ku dooday inay muujinayso in Israa'iil ay xaq u leedahay dhulka u dhexeeya webiga Niil iyo Masar iyo webiga Fred ee Suuriya iyo Ciraaq iyo in kale. Huckabee ayaa sheegay inay noqon lahayd dhul aada u weyn, balse wuxuu ku adkaystay, "Uma malaynaya inay taasi tahay wax aan maanta halkan kaga hadlayno." Laakiinse waxa uu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata, "Innaga nama dhibi doonto, mana jooji doono. Ma weydiisanayaan inay dib u noqdaan oo ay wada qaataan intaas oo dhan, laakiin waxay weydiisanayaan inay ugu yaraan qaataan dhulka ay hadda haystaan, ay hadda ku nool yihiin, ay hadda si sharci ah u leeyihiin, kaasoo u ah," ayuu yihi, "hoy ammaan ah." Wuxuu sidoo kale sheegay in hadalkiisii hore ahaa in Israa'iil dhammaan qaadan karto uu ahaa mid xoogaa buunbuuni ah, isagoo sheegay in uu gebi ahaanba iska ahaa hadal sidii markaasi oo kale kaga dhacay. Kadib markii waraysiga la baahiyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biirtay wadamada kale ee caalam islaami, iyadoo sheegay in magaca dowlado kala duwan iyo dhinacyo kale oo muujinaya cambaareynta xooggan iyo walaaca qoto dheer ay la qabto. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Huckabee uu tilmaamay in wax laga aqbali karo ay tahay in Israa'iil ay maamusho dhulal ay leeyihiin dowladaha Carabta oo ay ku jirto Daanta Galbeed. Dhowaan ayaase wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Cabdallah Al Zaid ama Cabdallah bin Zaid, waxa uu ku tooqay oo uu sheegay in waxa ay Israa'iil ku heshiiyeen ay tahay diin Ibraahimiye ama Ibraahimic waxa uu ugu yeedhay, taasoo loo gartay inay qaab diimeed u wada heshiiyeen, isagoo sheegay in wadankiisa lagu qabqabsanayo taa. Lindsey Graham, isaguna ah dadka u dooda Israa'iil islamarkaana taageeray in caruurta reer Falastiin la xasuuqo, ayaa yidhi dowladda Sacuudigu dib u socod ayay noqonaysaa, waxay dagaal ku haysaa Isku Taga Imaaraadka Carabta iyadoo ka dudsan heshiiska Ibraahimiga. Waxaa lagu yidhi hadallada kale waxay jebinayaan sharciga caalamiga, waxayna si toosa uga hor imaanayaan qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjaraya dagaalka Qasa, oo ay ku jiraan dadaalada lagu abuurayo aragti siyaasadeed loogu talagalay xal dhammaystiran oo xaqiijinaya in dadka Falastiiniintu ay helaan dowlad madax bannaan oo iyagu leeyihiin. Bayaanka ayaa sii raaciyey ama wasaaraduhu waxay dib u xaqiijiyeen in Israa'iil aysan wax madax bannaani ah ku lahayn dhulka Falastiin ee la haysto ama dhul kale oo Carbeed oo la haysto. Waxay ku celceliyeen inay si adag u diidan yihiin isku day kasta oo lagu doonayo in lagu goosto Daanta Galbeed ama looga sooco marinka Qasa, waxayna si Xoogan uga soo horjeesteen ballaarinta dhaqdhaqaaqyada dejinta dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyagoo gebi ahaanba diiday hanjabaad kasta oo ka dhana madaxa banaanida dowladda Carabta. Bayaanka ayaa lagu sheegay inay saxiixeen dalalka Imaaraadka, Masar, markii dambe Urdun, Indonesia ayaa kusoo biirtay, Bakistan iyo Turkiga ayaa iyaguna gebi ahaanba tumaatiyey, Sacuudi Arabia, Qatar, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, Lubnaan, Suuriya iyo dowladda Falastiin. Sidoo kalena Ururka Islaamka ee Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa iyaguna si gooni gooni u shirsan. Si kastay noqotaba, Israa'iil waxay u egtahay in ay sii wado qorshayaasheeda la yaab kale. Marar badan ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in ay gebi ahaanba Israa'iil iyo Maraykanku ay iska indhatirayaan dilka 72,000 ee caruurta u badnaa. Huckabee wuxuu marar badan muujiyey taageeradiisa ku aadan inay Israa'iil goosato dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, taasoo ka hor imaaneysa siyaasadda Maraykanka ee tobanaankii sane u dambeeyey. Israa'iil waxay dhistay ilaa iyo 160 deegaan oo ay ku nool yihiin 700,000 oo Yuhuud ah tan iyo markii ay qabsatay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus intii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii, sidoo kalena caanka ku ahaa Six Day War ama dagaalkii 6da maalmood. Waa dhul ay Falastiiniyiintu rabaan oo ay weheliso marinka Qasa si ay ugu dhistaan dowlad mustaqbalka ay rajeynayaan. Waxaa la qiyaasaa in 3.3 milyan oo Falastiiniyiin ay garab degan yihiin dadkaasi. Deegaanadaasi waa sharci daro marka loo eego xeerarka caalamiga ah. Waa mowqif ay taageertay ra'yiga la talinta ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ sanadkii 2024. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xilligaa sheegay in maxkamaddu ay gaadhay go-aan beena, isagoo ku adkaystay in dadka Yuhuudda aysan ahayn kuwa haysta dhul, kuwa ay yihiin kuwa haysta dhulkooda. Xukuumadihii isxigxigay Israa'iil waxay ogolaadeen in deegaanadu ay kobcaan. Si kastaba ha ahaatee, ballaarintu aad ayay u korortay tan iyo markii Netanyahu uu kusoo laabtay xukunka dabayaaqadii sanadkii 2022, isagoo hogaaminayay isbahaysi garabka midig oo taageera dadka degan deegaanada la boobay, iyo sidoo kale bilowgii dagaalka Qasa, kaasoo ka dhashay weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar 2023. In ka badan 72,000 oo Falastiiniyiin ayaa loogu aaray 1000 Yuhuuda oo iyaguna dhintay. Taasina waxay kor usii qaaday markaasi xasaradda. Si kastay noqotaba, dadka reer Falastiin ayaa weli la dabaheetinaya xaqooda, ayagoo aaminsan inaysan haba yaraatee marnaba ka gabangaabsan doonin adkeynta waxay ugu yeedheen qorshayaal dhowra oo noqon doona kuwa ugu sii waaweyn kuwa waaweyn. Cristiano Ronaldo ayaa isaguna ku dabaaldegay dalka Sacuudi Arabia isagoo sita dharka ay caanka ku yihiin Sacuudiyaanku. Waxaana la arkayay isagoo Cristiano Ronaldo uu xidhan yahay markaasi marada loo yaqaano bishtiga, oo markaasi ah maro aada iyo aada u xoogan oo ay Sacuudigu ay xidhaan maalintaasi. Cristiano Ronaldo oo ka shaqeeya dalka Sacuudi Arabia kadib markii uu ka helay contractio ayaa arrintaasi u muuqday in uu ku muujinayo sida uu u raacsan yahay qaar ka mid ah aragtiyada waaweyn ee dalkaasi. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dinaasiyada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa la sheegay in wadahadaladoodii wejigoodii labaad uu ka furmayo maalinta Khamiista, ayaa layidhi, magaalada xarunta diblomaasiyad u ah dalka Switzerland, Geneva. Wargeyska Axios ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay halkaasi gorsii horeysay ay sheegeen inay u ambabixi karaan saacad kasta, laakiin Mareykanka ayaa dalbaday in 48 saacadood gudahood ay u baahan yihiin xogta dhamaystiran ee meesha ay ku dambeysay hubkii iyo saanadii iyo waxixihii uraniumka ahaa ee muhiimka ahaa ee wadanka Iiraan uu ka suubiyey intii uu ku guda jiray bacriminta nidaamka aadka u ballaaran ee loo yaqaano, ayaa layidhi markaas uraniumka. Sidaasna waxaa CBS u sheegay qaar kamid ah mas-uuliyiinta. Wargeyska Axios ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan warar kale. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa isaguna waxa uu sheegay ama u sheegay TV-ga CBS ee dalka Mareykanka in gorsii horeysay la diyaariyey qorshe kasta oo ku aadan dooda miiska wadahadalka waxay noqon karaan. Inkastoo ay jirto wadahadallo aada iyo aada u xoogan, haddana dadka qaarkood ayaa ka digaya in aysan tani noqon karayn wadahadallo guuleysta, sababtoo ah waxaa socota cadaadis aada u xoogan oo Mareykanku dhinaca militariga doorbidayo. Dhanka kalena, dowladda Cumaan ayaa ku dhawaaqday in ay wejiga labaad ee wadahadalladu ay yihiin kuwo furan, waxayna sheegtay inay muhiimadda oo dhan ay saari doonto xaqiijinta wadahadallo wax ku ool ah. Waxaan ku faraxsannahay, ayay tiri dowladda Cumaan, in ay dhinacyadii aan wada hadalsiinayni hadeertay qarka u saaran yihiin inay qaataan heshiisiyo ay markaasi ku damee karaan ama ku damee kara ayara inay guuleystaan, taasoo ah in ay wadahadallada oo dhan ay dowladda Cumaan noqon doonto garwadeenka iyo dhigaha gogasha. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka si loo yaqaano markaasi Ukraine, Mr Zelensky, ayaa isaguna ku dhawaaqay in dagaalkii labaad ee dunida uu bilowday. Ruushku wuxuu bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha markaasi kakan ee dalka loo yaqaano Ukraine oo magaciisa leedahay Vladimir Zelensky, wuxuuna sheegay inay dooneyso inay gebi ahaanba qaado tallaabooyin. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sii waday in uu gudbiyo wuxuu ugu yeedhay markaasi fariimihiisa oo ay warbaahinta reer galbeedku ay ku tilmaantay nin adkaysi badan. Siday wararku ay sheegayaan, Waxa ay war uu sheegay in uu Putin uu bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, sidaa daraaddeedna iyaguna ay sii wadi doonaan. "Waxaan rabaa in aan idiin sheego, dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday, waxaana bilowday," ay yidhaahdeen markaasi, waxaana bilowday, ay yidhahdeen, xukuumadda dalkaasi ka jirta. Waa sida warka loo dhigay. Matribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha badane ee iyadoo ay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Haddaba arrimaha dalkaasi Ruushka ayaa waxaa la ogaaday in Ruushku wiiqitaan aada u xoogan oo dhinaca awoodana uu kusii siqayo oo kusii socoto. Warqad kale oo digniina ayaa la sheegay in ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ethiopia bishii hore. Haddana mid kale ayaa la aaminsan inay sii socoto. Wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa runtii bishan ka codsatay ciidamada Eritrea inay ka baxaan dhulka Ethiopia oo sheegayso in ay ka taliyaan iyo in ay diyaar u yihiin wadahadal. Wasaaradda ayaa ku sheegtay warqadaasi ay dirtay ama wasaaradda arrimaha dibadda loo diray in ay ahayd mid aada iyo aada u xoogan in Eritrea ku xadgudubso. Danjira Nepetian Gachaw ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa xaqiijiyey in warqadaasi ay run ahayd markii ugu horeysay. Warqadda ayaa ku xusay in dowladda Ethiopia dhowr jeer codsatay in ciidamada Eritrea laga saaro dhulkeeda haddii codsigan la aqbalayo, waxayna diyaar u tahay in la galo wada xaajood daacada si loo xaliyo dhammaan arrimaha danta labada dhinac oo ay ku jiraan adeegyada badda iyo gaaritaanka dekeda Casab, ayaa la yidhi. Waxaa la sheegay haddaba dowladda Eritrea arrintaasi inay ka diyaar garowday, dagaal ay u diyaarsan tahay. Eritreanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan bilaabay, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan kooxaha Tigreega oo iyaguna isku diyaarinaya tallaabo qadhaadh inay qaataan.
Gantaalkan wuxuu siinayaa awood ku filan ciidamada badda Iiraan, wuxuuna si iskiisa u weerari karaa diyaaradaha dagaalka marka uu aqoonsado inay yihiin diyaaradaha cadowga. Wuxuuna gantaalkan awood u leeyahay inuu beegsado bartilmaameedyo gaadhaya boqolaal kilomitir, isagoo abuuraya jawi ballaadhan oo difaaca. Gantaalkan oo lagu magacaabo Sayaad 3G ayaa waxaa laga riday markabka dagaalka ee Shaahid Sayaad, kaasi oo ka tirsan guutada maraakiibta Suleymaan Class, loona bixiyey magaca jenaraalkii Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Alqudus ee lagu dilay sanadkii 2020-kii amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gantaalkan wuxuu siinayaa ciidamada badda Iiraan awood cusub oo uu si iskiisa u shaqaynayo, kaasoo aan u baahnayn in la hago, balse awood u leh inuu la socdo dhaqaaqyada hawada sare iyo bartilmaameedyada cadowga, isagoo adeegsanaya nidaam casri ah oo raadaar ah iyo dareemayaal isku dhafan. Marka uu gantaalkan aqoonsado diyaaradaha cadowga, wuxuu si joogta u dabraacayaa jihada duulimaadka iyo xawaaraha, isagoo ilbiriqsiyo gudaheed go'aansan kara weerar iskiisa. Tani waxay si weyn u yaraynaysaa wakhtiga jawaabta ama reaction timeka ee ciidamada badda, taasoo fursad weyn u siinaysa in bartilmaameedyada laga hortago ka hor inta aysan soo gaarin aagaga dagaalka ama difaaca. Ciidamada badda Iiraan ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin ku dhowaad 30,000 oo askari, kuwaasi oo ku qalabaysan in ka badan 100 markab oo dagaal, mid walbaana lagu rakibay hub kala duwan sida gantaalada ridada dheer iyo ridada dhexe iyo ridada hoose, nidaamyada difaaca hawada iyo qalabyo kale oo iskood isku haga. Sidoo kale waxay haystaan ciidamada Iiraan kumanaan doonyo oo yaryar oo si deg dega u dhaqaaqi kara, kuwaasi oo qaarkood yihiin kuwa isqarxiya ama xambaarsan daroonisyada dagaalka ee duula iyaga oo aan loogaan. Waxaa intaasi dheer in dowladda Iiraan ay leedahay ilaa 30 gujis oo badda hoosteeda mushaaxaya, kuwaasi oo qaar badan la rumaysan yahay inay yihiin kuwo lagu qalabeeyey gantaalo xambaarsan madaxyada qarxa ee awoodda badan. Gujisyadan ayaa ka mid ah awoodda badda ee ugu adag gobolka, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin cududa difaac ee ugu hooseysa ee aan daaha laga qaadin, balse awood daran leh. Tababarka ciidamada badda Ilaalada Kacaanka Islaamiga ahaa ee dhowaan lagu qabtay marinbiyoodka Hormus ayaa noqday cashar weyn oo muujinaya isbeddelka awoodda ciidanka Iiraan. Tababarkaas oo loo bixiyey Smart Control wuxuu ahaa mid lagu tijaabinayay nidaamyo cusub oo la dhisay si loo xoojiyo difaaca badda, waxaana la arkayay gantaalo laga tuurayo maraakiib si toosa u beegsanaya bartilmaameedyo duulaya. Dhinaca kale, tababarkani wuxuu ahaa fariin siyaasadeed oo loo diriyey Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ahayd in dowladda Iiraan aysan ku ekaan doonin difaac oo keliya, balse ay diyaar u tahay inay si firfircoon uga jawaabto weerar kasta oo uga yimaada dhinacyadaasi. Maraakiibta noocan ah waxay xambaarsan yihiin hub isku dhafan oo lagu dhex dhisay nidaamyo cusub oo isku xidha difaaca hawada, weerarka gantaalada iyo sirdoonka raadaarada. Tijaabada gantaalka Sayaad 3G ayaa lagu tilmaamay isbeddel taariikhi ah oo ka turjumaya sida ciidamada badda Iiraan u rumaysan yihiin in dagaalka casriga ah aanu ahayn mid keliya laga hagayo xarumaha dhexe, balse uu yahay mid lagu tiirsan yahay awoodda iskiis uu shaqaynayo iyo jawaabaha degdega ah ee qaadanaya daqiiqado ama ilbiriqsiyo. Tiknolojiyadan ayaa sidoo kale la sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha ballaadhan ee Iiraan ee lagu xoojinayo network centric warfare, oo macnaheedu yahay in dhammaan qaybaha ciidamada dhulka, badda iyo cirka.
Ay si isku xidhan u wada shaqayn doonaan, islamarkaana u wadaagi doonaan xogaha dagaalka, si jawaabta amni ay u noqoto mid dhaqso leh oo isku dhafan. Dhinaca kale, xiisadda siyaasadeeda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii kordhaysa, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay toddobaadkii hore inuu qorsheynayo weeraro militari oo xadidan haddii aan heshiis laga gaadhin barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump loo soo bandhigay xulashooyin kala duwan oo dagaal, kuwaasi oo ay ku jirto in la beegsado xarumaha muhiimka ah ee militariga ee Iiraan iyo hogaamiyaasha sarsare ee ciidanka. Wakaaladda Reuters ayaa soo xigatay saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo sheegay in weerar cirka ah oo xadidan lagu fulin karo si loo cabsigeliyo Iiraan, loona khasbo inay dib ugu soo laabato wadahadallada siyaasadeed. Isla wakhtigaas, sirdoonka Israa'iil ayaa iyaguna sheegay inay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda xadka koonfureed ee Lubnaan, halkaasi oo ururka Xisbullah uu bilaabay diyaargarow dagaal haddii Maraykanku weeraro Iiraan. Sidoo kale, waxaa dhanka Ciraaq iyo Yeman laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo la mida kuwaasi oo ay ka wadaan kooxaha Shiicada ah ee Iiraan taageerto, taasoo muujinaysa in xiisad kasta oo la huriyo oo gobolka ah ay u rogmi karto ama isku bedeli karto dagaal ballaadhan oo aan joogsan. Marka dhinaca istaraatiijiyadda la eego, gantaalkan cusub ee Sayaad 3G wuxuu qeyb weyn ka yahay qorshaha guud ee xoojinta awoodda badda ee Iiraan, kaas oo muddo sannado badan ah la dhisayay si uga hortago weerarada cadowga, islamarkaana uu ku beegsado hawada iyo badda. Qorshahan ayaa lagu saleeyey ahmiyadda la siinayo hubka gantaalada ridada dheer ee dhul, cir iyo badba ku weeraraya cadowga. Haddii dagaal dhaco, awoodda Iiraan ee dhinaca badda ee ka kooban gujisyada iyo gantaalada ayaa noqon kara halista ugu weyn ee taaban karta dhaqaalaha caalamiga ah. Hal gantaal oo Iiraan ay ku dhufato markab shidaal qaada ayaa sababi kara khalkhal dhaqaale oo weyn oo dunida ka dhaca, taasoo Maraykanka iyo xulufadiisa ku khasbaysa inay ka fiirsadaan cawaaqibka dagaal ay ku qaadaan Iiraan. Markabka Shahiid Sayaad Shiraashi oo lagu tijaabiyey gantaalkan cusub ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan ee Iiraan ay samaysay, wuxuuna ku qalabaysan yahay lix gantaal oo nooca Sayaad 3F ah, kuwaasi oo si isdaba joogjoog ah u shaqayn kara. Markabkan iyo nidaamka gantaalada ee uu xambaarsan yahay ayaa abuuri kara jawi difaac oo gaadhaya boqolaal kilomitir, taasoo markaasi macnaheedu tahay in meesha uu joogo markabkaas ay noqonayso xarun amni ah oo xagga hawada ka caagan cadowga. Haddii duulaan xagga hawada ah laysku dayo, ha ahaado mid ay diyaarado fulinayaan ama gantaalo, markabkan wuxuu si deg deg ah u howlgelinayaa nidaamkiisa difaaca, isagoo si deg dega uga falcelin karaa weerarada cadowga. Awooddan cusub ee Iiraan ayaa ah fariin adag oo toos ugu socota Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka, kuwaasi oo muddo dheer ku doodayey in Iiraan ay tahay khatar weyn oo gobolka ah. Haddase xaaladdu waxay isu beddeshay weerar layska caabiyo iyo awood muuqata oo isdifaac leh oo Iiraan la soo baxday. Sirdoonka Israa'iil ayaa horey u sheegay inay si joogta ah ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan, balse tijaabooyinkan cusub waxay muujinayaan in xitaa sirdoonka Israa'iil uu dareemayo in awoodda Iiraan ay dhaaftay qiimeyntoodii iyo xisaabtii ay hore isugu dhufsadeen. Sidoo kale, kooxaha taageersan Iiraan sida Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha difaaca Ciraaq ayaa la sheegay inay kor u qaadeen diyaarintooda difaac iyo weerar, taasoo ka dhigaysa mid si istaraatiiji ah ugu xidhan wax kasta oo ku saabsan awoodda badda Iiraan. Haddii Maraykanku go'aansado inuu weeraro Iiraan, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid ka duwan dhammaan dagaaladii hore ee Maraykanku fuliyey tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Sababta ugu weyn taas ayaana ah in Iiraan aysan ahayn dal yar oo daciif ah ama aan markaasi jawaab bixin karin, balse hadda Iiraan ay tahay quwad dhisan muddo nus qarni ah oo ku salaysan difaac adag iyo dagaal isku dhafan iyo saynis, tiknolojiyad iyo saynisyahano waaweyn iyo wax soo saarka warshadaha hubka. Iiraan waxay isu diyaarisay inaysan dagaalka u wajihin qaab toos ah oo duulaan ah, balse ay u rogtay mid ku tiirsan ka hortag, weeraro lama filaan ah iyo weliba inay niyad jebin joogto ah ku samayso cadowgeeda. Maraykanku inkasta uu leeyahay awoodda cirka iyo badda oo aada u weyn, haddana wejiyada dagaal ee Iiraan waxay ku khasbi karaan inuu ka fiirsado dagaal uu ku qaado Iiraan oo markaas uusan saadaalin karin natiijada ka dhalan karta. Haddii weerarkani bilaabmo, tallaabada ugu horreysa ee Maraykanku qaadi karaa waa inuu isku dayo inuu burburiyo saldhigyada gantaalada Iiraan, xarumaha nukliyeerka iyo xarumaha dowladda.
Si kastaba haatee, dowladda Iiraan waxay muddo sanad ah ku mashquulsanayd qaab difaac ah oo isku dhafan oo loo yaqaano Multilayer Air Defense Network, kaasoo aan si fudud lagu jebin karin xitaa haddii la adeegsado diyaarado casri ah sida F-35 ama B-2. Saldhigyada gantaalada Iiraan badankoodu waxay ku yaalaan meelaha buuraleyda ah ee adag, qaarna hoos ayayba buuraha ugu sii qodan yihiin dhul aan la gaari karin, halka kuwo kalena lagu kala faafiyey gobollo badan oo dalka ah si looga hortago in la duqeeyo hal mar. Marka la eego tirada gantaalada Iiraan, waa su-aalaha ugu waaweyn ee ay dalalka reer galbeedka ee Israa'iil isweydiinayaan, maadaama aan si toosa loo hayn tirada saxda ah ee gantaalaha Iiraan ku qalabaysan tahay. Arrintaas ayaa keentay xataa haddii dowladda Maraykanku ku burburiso saldhigyo muhiim ah iyo gantaalo dhowra, weli Iiraan waxay awood u yeelan doontaa inay duqayso maraakiibta iyo saldhigyada ku teedsan gacanka, taasoo siinaysa weerar isdaba joogjooga oo ka dhana xulufada Maraykanka ee markaasi gobolka. Mid ka mid ah meelaha ugu adag ee dagaalku ku qabsan doono Maraykanka waa marinbiyoodka Hormuus, meel ay dowladda Iiraan si buuxda u maamusho. Marinkaasi wuxuu yahay halbowlaha dhaqaalaha caalamka, maadaama 30% shidaalka dunidu halkaasi uu maro maalin kasta. Iiraan waxay awood u leedahay inay halkaasi ka goyso ama istaajiso safarada ganacsiga iyadoo adeegsanaysa doonyaha isqarxinaya, gantaalada ridada dhexe iyo gujisyada badda hoosteeda maraya. Haddii hal markab oo shidaal qaada ama kuwa badeecadaha waaweyn xambaarsan ay Iiraan duqayso, qiimaha saliidda caalamka iyo maceeshadda ayaa kor u kici doonta saacada gudaheed. Arrintaas waxay keeni kartaa burbur dhaqaale oo caalamku wajaho. Sidaa daraaddeed, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu weerar fuliyo kooban, islamarkaana aysan Iiraan markaas u arag inuu khasaare yahay. Dhinaca kale, ciidamada badda ee Iiraan waxay isticmaali doonaan xeelad ah dagaal aan sinayn, taasoo macnaheedu yahay inay adeegsato doonyan yaryar, daroono iyo gantaalo badda laga rido si ay uga hortagaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanka sida USS Nimitz, oo ah xambaaraha weyn ee Maraykanka oo qaada 100,000 oo tan. Maraykanku wuu awoodaa inuu iska difaaco gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan, balse waxaa adag inuu raadiyo ama dabagalo doonyaha yaryar ee mushaaxaya badda hoosteeda iyo dusheeda, kuwaasi oo badankooda xambaarsan yihiin qaraxyo kumanaan tan ah. Iiraan waxay sannado badan ku tababaranaysay dagaalada noocan ah iyadoo isticmaalaysa xeelado ah ku dhufoo ka dhaqaaq, oo macnaheedu yahay inay dagaal bilaabaan muddo gaabanna kadibna ay si degdeg ah uga baxaan goobta dagaalka iyagoo markaasi ka dhuumanaya. Sidoo kale, dowladda Iiraan kuma ekaan doonto dagaal oo keliya oo ku eeg gudaha dhulkeeda. Waxaa suuragal ah inay adeegsato xulufadeeda gobolka si ay u weeraraan dalalka gobolka ee xulufada la ah Maraykanka. Ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo maleeshiyaadka Shiicada ee ku kala firdhisan Ciraaq iyo Suuriya waxay noqon doonaan qayb ka mid ah iska caabinta haddii Maraykanku weerar toosa ku qaado dowladda Iiraan. Waxaa dhici karta in Xisbullahi ay duqayso Israa'iil, Xuutiyiintuna ay weeraraan Israa'iil iyo dalalka kale ee taageersan Maraykanka, halka kooxaha Ciraaq ay weerari karaan safaaradaha iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa mid isku dhafan oo aan ciidana si fudud u xakamayn karin, waxaana markaasi muuqan doonta in weerarka lagu qaada Iiraan uu isku beddelay dagaal aad u weyn oo gobolka oo dhan qabsada. Haddii dhinaca kale la eego, Maraykanku shaki kuma jiro inuu leeyahay awoodda ugu sarraysa ee duqaynta fog, laakiin arrinta adag ayaa ah in dowladda Iiraan ay haysato nidaamyo difaac oo adag oo ay ka midka yihiin Bafaar 373 iyo weliba Talaash iyo raadaar, kuwaas oo la mid ah nidaamyada Ruushka ee S-300 iyo S-400. Haddii diyaaradaha Maraykanku ay gudaha u soo galaan hawada Iiraan, waxaa jirta suurtagalnimo sare oo lagu soo ridi karo diyaaradahaas. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxay isticmaali doontaa nidaamyo elektaroonig ah oo carqaladayn kara isgaadhsiinta GPS-ka diyaaradahaas. Arrinta kale ee xiisadda sii hurin karta ayaa ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Haddii weerar lagu qaado xarumahaas, Iiraan waxay u arki doontaa arrin halis ah oo la mid ah in jiritaankeeda la beegsaday. Jawaabta noocaasa waxay noqon doontaa mid xoog leh oo aan la filanayn, waxaana la filan karaa in gantaalada ridada fog laga tuuro gudaha Iiraan iyadoo lagu beegsanayo saldhigyada Israa'iil iyo xitaa goobo ku yaala bariga fog ee Mediteraneanka. Xitaa hal ama laba gantaal oo guulaysta waxay ku filnaan doonaan inay sababi karaan khasaaro ballaadhan iyo niyadjab ciidan. Sidoo kale, haddii dagaaladaasi sii socdaan, suurtagalnimada in Iiraan ay joojiso marinada shidaalka ama ay gubto kaydka shidaalka ee waddamada Khaliijka ayaa ah mid aad u weyn oo dalalka Khaliijkuna farta wadnaha ku hayaan.
Ee xanuun dad badan ay berihii ugu dambeeyey la ildarnaayeen ayaa la aaminay, hadeertana la ogaaday in soonku uu wax weyn ka tari karo.
Soo badashada macluumaadka ku aadan in soonku uu caawiyo dadka caafimaadkooda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Daraasadaha oo dhan iyo imkaaniyaadka dhulka yaalla oo dhan ayaana taageeraya. 2dii sane ee u dambeeyey, hadalhayn badan ayaa ka jirtay warbaahinta iyo baraha bulshada oo ku saabsan in waxa loo yaqaano insulin resistance ama iska ama caabinta insulinka ama insulinta. Buugaag dhowra ayaa laga qoray mawduucan, halka barnaamijyada sida YouTube-ka laga sameeyo kumanaan muuqaal oo ka hadlaya jimicsiga cuntooyin gaar ah, kuwaas oo dadka sameeyey ay sheegayaan in haddii la raaco cuntooyinka ama jimicsiyada caabinta insulinta la daweyn karo ama saameynteeda la yareyn karo. Mid ka mid a sababaha uu ereygani caanka u yahay iyo ah in caabinta insulintu ay jirka bini'aadanka ku keeni karto dhibaatooyin caafimaad oo qalafsan oo ka mid yahay xanuunka macaanka nooca darajada labaad ama nooca labaad. Warbixinta waxaa isku dayi doontaa in ay gebi ahaanba aynu ku ogaano waxyaalaha ay ka mid ka tahay. Horta marka horeysa, waa maxay insulin? Waxaa laga yaabaa insulintu in ay tahay erey aan si fiican aan erey bixin Soomaaliga markiiba ku tumaatay karo aanan u hayn. Insulintu waa mid ka mid ah haddaba hormoonada ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka. Xubin muhiima oo jirkeena ku jirta waana ganaca, kaasoo shaqadiisa ugu weyni ay tahay inuu soo saaro insulinta uu jirkeenu u baahan yahay. Yacni ganaca ayaa soo saaray insuliinka ee ganaca insuliin lama dhaho. Sidaa wayna fiicantahay, waana mid ka mid waxyaalaha uu soo saaro. Shaqada ugu weyn ee insulintu waa in ay nidaamiso heerka sonkorta dhiigga ee jirkeenna. Jirkeennu wuxuu kaydiyaa insulinta sidii uu il tamara uga heli lahaa. Si kale marka aad tiraahdo, insulintu waa meesha ay tabarta ku ururto ama waa tabarta jirkaagu uu u baahan yahay, ama waa meesha uu jirkeenu ku kaydiyo insulinta sidii uu tamar ugu bedeli lahaa. Haddii tamartaasu intii loogu talagalay ay gebi ahaanba ka badato ama ay si kale isku bedeshana, waxay noqotaa xanuun. Haddii uusan ganacu soo saarin haddaba xaddiga saxda ee insulinta ee jirku u baahan yahay, ama uu soo saaro wax aada u yar, ama haddii uu jirku awoodi waayo inuu si habboon u isticmaalo insulinta lafteeda ee uu ganacu soo saaray, waxaa dhalan kara dhibaatooyin caafimaad oo dadban. Sida uu insuliinku ugu shaqeeyo jirkeenna, bal in yar oo tusaalaha ka bixino. Cunto kasta oon cunno, jirkeennu wuxuu u bedelaa glucose. Glucoskaas ayaana ah, glucostaas ayaana ah isha ugu muhiimsan ee tabarta jirkeena. Heerka xiga, glucostan ama glucostan waxa ay gashaa qulqulka dhiigga, waana marka uu ganacu soo daayo insuliinta uu jirku u baahan yahay. Insuliintan waxay ka caawisaa glucosta ku jirta dhiigga inay gasho unugyada muruqa iyo beerka si loogu isticmaalo tamar degdega ama loo kaydiyo isticmaalka dambe. Marka ay glucostu gasho unugyada jirka ee heerka dhiiggana uu hoos u dhaco, taasi waxay calaamad u tahay ganaca si uu u joojiyo soo deynta insuliin dheeraad ah. Sawirka loo yaqaano molecule insulinta. Insulintu waa hormoon markaasi brotiin ah oo laga soo saaro ganaca, kaasoo nidaamiya ama shiidka waxa loo yaqaano carbohydrate-yada, brotiinada iyo dufanka. Waxayna tan ku samaysaa iyadoo oo dhiirigelinaysa in unugyada beerka, unugyada muruqa qalfoofka ama muruqa qalfoofka iyo unugyada markaasi baruurtu ay glucose kasta ka nuugaan dhiig. Soonka marka haddaba halkee ayuu kasoo galay? Bishan Ramadaan ayaa dhowaan si rasmiya u bilaabatay, saad ogtihiin, waxaana muslimiin badan ay si joogta u soomaan inta lagu jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay ku talinayaan in dadka qaba cudurka ama xaaladda caafimaad ay la tashadaan dhakhtaradooda ka hor inta aysan bilaabin soonka si ay si fiican ay u soomaan. Professor Wasiim Xaniif oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada macaanka kana tirsan cisbitaalka jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dadka gaar ahaan qaba macaanka ay la tashtaan dhakhtarkooda ka hor soonka si ay soonka ugaga faa'iidaystaan inay sonkortooda ku xakameeyaan ama ay isuga suuliyaan ama ay u xakameeyaan. Haddii aad qabto macaanka ama sonkor saxab saa u taqaana sonkorta dhiig, soonku wuxuu kuu noqon karaa mid khatar ah, wuxuuna sababi karaa dhibaatooyin kale oo caafimaad haddii aadan sida u fiican u sameynin. Sida uu sheegayo darasaado caafimaad, sida ay sheegayaan darasaad caafimaad qaarkood ayaa muujinaya in soonku uu hagaajin karo dareenka insuliinka, gaar ahaan dadka qaba macaanka nooca labaad ama kuwa leh caabinta insuliinka ee markaasi dagaalamaysa ama iska caabinta. Intaas waxaa dheer, dadka qaarkood waxay la kulmi karaan miisaan dhimis ama yareynta dufanka jirka inta lagu guda jiro soon. Isbedeladani waxay saameyn karaan sida jirka uga falceliyo insuliinka iyo habsocodka dheefshiidka, gaar ahaan dadka cayilan. Wuxuu intaas ku daray in saameynta soonka Ramadaanku uu leeyahay caabin insuliinka oo ay ku kala duwanaan karto qofka ilaa qof.
Ama qof ilaa qof, iyadoo lagu saleynayo da-da, jinsiga, xaaladda caafimaadka, caadooyinka cuntada iyo heerka dhaqdhaqaaqa jirka ee qofka. Waa muhiim in dadka sooman inta lagu guda jiro Ramadaan, gaar ahaan kuwa qaba macaanka, ay si joogta ula socdaan xaaladooda caafimaad oo ay la xiriiraan dhakhtarkooda si ay markaasi ugu soomaan si caafimaad iyo badbaado leh. Haddii aad soonto si goosgoos ah ama si joogta inta lagu jiro Ramadaan, qaadashada caadooyinka cuntooyinka caafimaadka leh waa arrin muhiim ah si loo ilaaliyo caafimaadka guud, ayay tiri Riim Cabdalla oo ah nafaqeeye ku sugan Cumaan. Dr Nitin Kapoor waa professor ku takhasusay waxaa loo yaqaano endocrinology, xanuunada hormoonada sida sonkorowga, buurnaanta iyo thyroidka, ee cisbitaalada jaamacadda ay ka midka tahay Christian Medical College ee gobolka Tamil Nadu ee dalka Hindiya. Waxa uu sheegay in cilmi baarisyo caafimaad qaarkood ay muujinayaan in soonka maalmaha qaar la soomo uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad, balse waxa uu sidoo kale ka digay in aanu qof kastaba ku habboonayn ama qaabka loo soomayo. Haddaba waa maxay si aad u kala saarno arrintan? Waxa weeye qaabka soonka waxaa jaangoya qaabka cuntada sida suxuurta, afurka iyo cashada. Macnuhu waxaa weeye qofka mar walba waxaa la isku raacsan yahay 100% in soonku uu yahay mid caafimaad u leh insuliinka, islamarkaana xasiliya. Haddii uu khalkhal ku jiray insuliinkaaga, gebi ahaanba uu kala khabeenaya, wuxuuna kala sameynaya inuu jahawareerka ka saaro. Waxaana insuliinku ay la xidhiidhaa sida waxay la mid tahay sida hormoonada gabdhaha oo kale, oo marka gabadhu ay caadada qabto, markay walaca tahay, uurka leedahay, markay xaamilo isku bedesho iyo marka lagu soo jiro, intuba waxa ay leedahay marxalado saas oo kale. Insulinka saas oo kale ayaa lagu matali karaa mararka qaarkood. Sidaa daraaddeed soonka sida nidaamsan loo soomay, cuntada isku dheelida tirana fiicanna aad ku afurtay, suxuur wanaagsan iyo biyo wanaagsanna aad qaadatay, waxay xasili kartaa jahawareerka dhinaca macaankaaga ka jira iyo adkaysiga insulinta. Waxay dadka qaarkood ay dhihi karaan waxyaalo la yaab leh oo dhowra. Waxaana ka mid a waxa uu sheegay cilmibaasida oo dhan inay muujinayaan dhowr arrimood oo la yaab leh. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi qof la weydiiyey su-aashan oo dhakhtar ahaa, ma soomi kartaa si joogtaha inta noloshaada ka hartay? Waxaa laga yaabaa inaad lumiso xoogaa miisaanaha markaad tan samayso muddo, laakiin isla markaad joojiso soonka joogtada ah, kororka miisaankaaga wuxuu noqon karaa mid aada uga weyn sidii hore. Dhinaca kale, Professor Joseph waxa uu sheegay in cilmi baaris caafimaad ay weli socoto arrinta soonka joogtada ama gaajada, balse cilmi baarisyada la hayo ayaa muujinaya haddii la sameeyo in ay gacan ka geysan karto hagaajinta dareenka insuliinta jirka. Laakiinse macnaheedu waxaa weeye mar walba marka soonku kaa dhammaado, cuntada aad qaadanayso ha isku dhugsiin, waa inaad qaadata cunto yar oo kooban oo isku dheelitiran. Taasina waa marka aad doonayso inaad insuliinkaaga wax ka qabato. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ayaa dad gaadhaya 54 milyan oo ruux waxaa looga baqaya in uu ka dhaco blizzard ama blizzardka waxa loo yaqaano, oo ah markaasi dabaylo iyo weliba qabowyo iswata, kuwaasoo ay ka midka yihiin magaalooyinka gobolada Pennsylvania, Washington, Boston iyo New York. Wararka ayaa xaqiijinaya in dabaylo, roobab iyo weliba duufaano iswata intuba ay yihiin markii labaad ee xilligan lagu guda jiro winterka ama diraacda dalka Maraykanka ku dhuftaan. Waxaana la sheegay in kumanaan iyo kumanaan duulimaadyo qaarkood dib loo dhigay, kuwo kalena la kansali doono. Waxaana sidoo kale kamid ah gobolada sida aadka uga xogan looga baqayo gobolada Connecticut, gobolka Delaware, New Jersey, Rhode Island, gobolada ay kamid tahay New York iyo Massachusetts, iyo sidoo kale dhowr gobol oo kale oo kamid tahay Pennsylvania qaybo kamid ah, Philadelphia, ilaa iyo laga soo bilaabo dhowr magaalo oo kale oo waaweyn ayaa la sheegay in isha lagu hayo sida ay soconaya. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo idil eegaan ka gan caalamka oo dhan ee sida wararku ay sheegayaan, dowladda Britain ayaa furtay markaasi baaritaano ku aadan in ay dhacday in laisku adeegsaday ayaa layidhi, in loo adeegsaday ayaa layidhi xarunta ciidanka cirka ee dalka Britain ee loo yaqaana RAF in uu kula kulmay Prince Andrew, ninkii gabdhaha yaryar markaasi in laga ganacsado jirkooda ka shaqey jiray, islamarkaana yaana dhihin gabdhaha yar, carruurta ayaa layidhi hala dhehe. Gordon Brown, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo in Andrew Mountbatten Windsor uu gebi ahaanba uu ku shaqaystay xataa ayaa layidhi lacagta cashuurta laga sameeyey ee diyaaradaha lagu maalgeliyo RAF si uu ula kulmo ninkii pedophile-ka ahaa ee gabdhaha yaryar markaasi ku xaraaradoo jiray carruurta yaryar ee Jeffrey Epstein ayay yidhaahdeen. Wuxuuna yidhi ninkaasi oo ahaa nin xanuunsanaya, isaga iyo dadkii gabdhaha yaryar la isticmaali jiray oo dhan, carruurta yaryar, ayaa waxaa aan aaminsanahay ayuu yidhi in 2001-dii ilaa 2011-kii intii udhexaysay inuu isticmaalay ayaa la yidhi xarunta ciidanka cirka. Haddii ay tan markaasi ay saameyso arrintaasina, waxaa dhici doonta fadeexad ka weyntii hore oo odhan doonta qarso. Hagaag, dabashana qiimaha badan oo tirabeel.
Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, ninkii Xamdaan la odhan jiray ayaa isaguna la kulmay madaxweynaha Uganda. Ninka dhiigga ku fooldhaqday ee RSF ee hogaanka u ah ciidanka sida jinka u dagaalama ee wadankaasi loo yaqaano Suudaan ayaa soo gaadhay magaalada Kampala ee xarunta Uganda, xilli ay kooxdu isku diyaarinayso inay sii wado dagaaladeeda aadka u ba'an ee gobolka ay ka wado, gaar ahaan wadankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani timid xilli ay wadamada caalamka oo dhan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Daqlo. Ninkan oo ciidanka Rapid Support Force hogaamiya ayaa la sheegay in uu dagaal aada u xoogan ay isku dilayeen isaga iyo dhigiisa jaranka ahaa Cabdilfataax Alburhani ilaa iyo bishii Abril ee 2023. Xameti ayaa la arkayay isagoo la kulansan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta Entebbe ee aqalka madaxtooyada dalkaasi. Tan ayaana loo arkay inay muujinayso marmar ka dambaysa sida ninka noocan oo kale loogu soo dhaweynayo nin sheegtay isaguna inuu dhowaan oo wadankaasi markaasi isku cimaamaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa rbaxo dhinaca sumcadda ay ku dhacday kadib markii doon ama markab uu diray lagu soo celiyey. Greenland ayaa dib u soo celisay, islamarkaana sheegtay inaysan aqbali doonin, kadib markii madaxweyne Donald Trump goorsii horeysay uu sheegay inuu governorka gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka Jeff Landry uu ka dalbaday in uu diro markab gaara oo dawooyin u sida oo ah markaasi wuxuu ugu yeedhay cusbitaal markab ah oo island kala geenaya jasiiradda. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen inaysan Greenlandka u baahnayn. Ra-iisul wasaaraha Greenland ayaa yidhi dib uma baahnin ayuu yidhi, aad baad u mahadsan tahay, wax Maraykan ka yimid uma baahnin ayuu yidhi, oo ah inna lagu sasabto. Wuxuuna ka digay in aysan Greenlandku ahayn dad bakti aya oo dawarsanaya, wuxuuna sheegay inay isku filan yihiin oo marakan ay haystaan khayraad. Laakiin madaxweyne Donald J Trump ayaa ku eedeeyey xukuumadda Copenhagen inay ka gaabisay inay dadkaasi ay dhaqaalo siiso. Dhanka kalena, Macron, ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha wadankaasi France, ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka in ay cunaqabataynta ka qaado muwaadiniinta reer Yurub oo ay ku jiraan laba Faransiisa oo ah kuwa markaasi maxkamadda oo ay cadaalad darro tahay. Xubnahan maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ICC, ayaa dowladda Mareykanku ay saartay cunaqabatayn iyadoo ku eedeysay inay Israa'iil ka jiraan. Nicolas Glu iyo weliba Thierry Breton ayaa kamid ahaa xubnaha la saaray cunaqabataynta iyo weliba in aysan tegi karayn. Muwaadiniinta dad dalalka European citizenska ah ee la saaray cunaqabataynta oo ay ku jiraan Nicolas Glu oo judge maxkamadda International Criminal Court ka tirsan iyo Thierry Breton oo horey u ahaa the European Union Commissioner, waxay u egtahay arrin aada u foolxun ayuu u sheegay wargeyska Tribune Dimanche, wuxuuna ka digay in ay dowladda Faransiisku aysan eega doonin in muwaadiniinteeda la bahdilo, ayagoo sheegay inay taasi tahay mid ay sameyn karaan wax loo yaqaano mid mid ku taag, tit for tat, oo ay dowladda dalkaasi Faransiisku malaha ay niyadda ku hayso inay muwaadiniin Maraykan iyadoona ay la tiigsato cunaqabatayn noocaas oo kale ah. Bakistan iyo Afghanistan waa qir iyo qir. Koonfurta bari ee wadankaasi iyo bariga wadankaasi duqeymo aada u culus ayaa ka dhacaya. Dowladda Bakistan ciyaaradaheeda the Pakistani jets ayaana qaaday weeraro mir ah, waxayna sii wadaan weli in ay tallaabooyin qaadaan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan ayaa sheegay in ay halkaasi ku dileen, ayay yidhahdeen, inay halkaasi ku burburiyeen toddoba xero oo argagixiso ay leedahay, kaasoo ay leedahay Pakistani Taliban. ISIS Khorasan ayayna sheegeen inay sidoo kale ay ka mid tahay gruubada halkaasi ay ku weerareen. Waxay sheegtay xukuumadda Bakistan eedeyn aan cid ilaa dirto u haynin si madax bannaan oo ah in Hindiya ay adeegsanayso Taalibaan iyo kooxaan argagixisada. Talaal Chaudhry, wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi Bakistan, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan, iyo wargeyska u sheegay Go News Geo u sheegay ama Geo in 70 argagixisa halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee xukuumadda Taalibaan ayaa ka digtay inay iyaduna xaq u leedahay inay aargoosato. Bakistan xaq ayay u leedahay, Afghanistan xaq ayay u leedahay inay ka argudato ayay yidhahdeen haddii waddankeeda lasoo weeraray, waxayna ka digtay dhagay faray. Hagaag, dhinaca kalena dawashana qiimaha badan ayaga wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, weerar aada u culus ayaa dhacay kadib markii nin la yidhahdo Nemesio El Manchano oo ahaa nin markaas sidoo kale loo yaqaano Cafenets the Powerful magaciisa la odhan jiray, oo ahaa nin kamid ah dadka ugu awooda badan ee kooxaha cartelka ah ee daroogada ka ganacsada, ay howlgal ciidamada militariga dalka Mexico oo adeegsanaya taageero dhinaca militariga Mareykanka ay dileen.
Magaalooyin dhan ayaa isku dabku isqabsaday, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa kacay. Waxda dhinaca wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan dalkaasi ayaa sheegtay in goorsii horeysay cutub ciidamada Mareykanka oo caawinayay ay gebi ahaanba ay weerar ku qaadeen xarun uu ku sugnaa ninkaas, islamarkaa dhegta dhiigga loo daray. Ninkan ayaa 15 milyan oo doolar madaxiisa ay Mareykanka horay ay ugu dul yuururiyeen. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa isku bedeshay mid gacanka hadal ah kadib markii ay noqotay mid magaalooyin fara badan hal mar dab la wada qabsiiyey. Banaanbaxayaal iyo kumanaan ah ayaa dhowr gobol markaasi kaga dhawaaqay kacdoon ka dhana dowladda oo ay u sheegeen inay tahay dowlad isku dhiibtay Mareykanka, iyo sidoo kale fadqalalo aad iyo aad u xoogan oo la sameeyey. Dalkaasi waxaa ka dhacaya olol iyo gumacyo aad iyo aad u xoogan. Goorsii horeysay ayay dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay tani tahay tallaabooyin wax ku oola oo la doonayay in lagu gaagontiro kooxaha argagixisada ah ee doonaya marmar ka dambaysa inay sumeeyaan, ayay yidhahdeen, shacabka Mareykanka. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda washana qiimaha badan